Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. War soo dhawaada saaxiibayaal dhammaantiinba, goor kasta oodna daawanaysaan iyo goob kasta uu idinku soo gaadhayo muuqaalka yagu. Barnaamijkeennana waxa aynu ku lafaguri doonaa booqashada Cali Guudlaawe iyo degmooyinka Cayr. Ma waxa uu sameynayaa gobol u bedela gobolkii Hiiraan oo hadda gacantiisa kasii baxaya, amaba Xawaadle ay isfahmi la-yihiin markaasi maamulka Hirshabeelle? Soo dhawaada dhammaantiinba. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa isagu waxa uu safar uga soo kici timay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Diyaarad ka soo qaaday Cali Guudlaawe magaalada Jowhar ayaa caga dhigatay magaalada Guriceel ee xarunta ganacsiga gobollada dhexe, kana tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa sidoo kale markaasi safar dhulka ku maray inta u dhaxaysa Guriceel. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa markaasi waxa uu safar ugu ambabaxay magaalada Matabaan oo ka tirsan degmo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle ah. Matabaan ayaa waxaa loogu sameeyey soo dhoweyn aada u ballaadhan Cali Guudlaawe, halkaas oo lagu gelbiyey markaasi fardo iyo markaasi soo dhoweyn fara badan, soo dhoweyn sharafeed. Waxaana soo dhoweynta ka qayb qaatay xildhibaano kasoo jeeda Galmudug, Dhuusamareeb iyo Guriceel, iyo sidoo kale odayaal dhaqameedyo iyo bulshada rayidka amaba shacabka ayaa kusoo dhaweeyay halkaas. Haddaba Cali Guudlaawe ayaa waxa uu markaasi u magacaabay galbeedka gobolka Hiiraan amaba waqooyiga ama galbeedka Hirshabeelle laba degmo oo dheeraad ah. Magaaladan haddaba Matabaan waxay ka tirsan tahay gobolka Hiiraan bay ka tirsan tahay dhul ahaan amaba siyaasad ahaan, dad ahaan iyo dhul ahaan iyo dhowaansho ahaan na sidoo kale waxay u jeedaa ama ay ka tirsan tahay Galgaduud. Xaggay u jeedaa, dadkeedu waa reer Galgaduudeed. Macnaha waxa weeyaan degmooyinkii xilligii Maxamed Siyaad Barre la isweydaariyey ee markaasi uu lahaa markaa waxaa lagu baabi'inayaa qabyaaladda ayaa lagu baabi'inayaa ayay ka mid tahay. Haddaba Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu magacaabay degmada Gelijir iyo Qodqod, Qodqod iyo Gelijir. Degmada Matabaan waxaa deegaan u ah oo degan beesha Cayr, gaar ahaana nimanka la yidhaahdo Habaraji iyo reer Ayaanle ayaa degaan u ah. Qodqod iyo sidoo kale meesha loo yaqaano Gelijirna waa Cayr. Haddaba iyagana waxaa loogu sameeyey sidoo kale banaanbaxyo waaweyn iyo damaashaad iyo soo dhoweyn fardaa lagu gelbiyey. Waa loo damaashaaday, odayaal dhaqameedada usoo kacay, xildhibaano fara badan baa u yimi. Cali Guudlaawe waa la baashaaliyey halkaas. Haddaba Cali Guudlaawe ma wuxuu samaysanayaa degmo u beddesha ama gobol u beddela gobolkii Hiiraan si uu badbaadiyo maamulka Hirshabeelle? Ma gobol kale oo aan Hiiraan ahayn ayuu samaysanayaa? Waa su-aalaha aynu ku lafaguri doono barnaamijkeena. Waxay tahay sidoo kale ruudka khilaafka amaba markaasi meesha la isku mari la-yahay ee reer Hiiraan iyo reer Jowhar ay isku mari la-yihiin ee khilaafka ah, iyadana inaynu ka jawaabno ayaynu isku dayi doonaa. Marka halkaa ay marayso degmada Matabaan, Gelijir iyo Qodqod, saddex degmo oo aan caasimad lahayn Ka tirsan galbeedka Hiiraan ayuu markaa uu hayaa ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe Xuseen. Marka waa inuu u magacaabaa hal degmo oo kale intuu iskaga daro Cali Guudlaawe, waa inuu u magacaabaa magaalada Matabaan gobol, waa inuu u magacaabaa. Waaba markii keliya ahayd ee uu Cali Guudlaawe active iska soo dhigo, in kasta oo markaasi la odhan karo Cali Guudlaawe wuxuu ka galgalanayaa khilaafka uu xallin kari la'yahay ee markaasi gobolka Hiiraan. Haddaba magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxaa ku galgalanaya baryahanba maamul lagu magacaabo Hiiraan State, maamulkaasi oo ah dadka deegaanka amaba beesha Xawaadle oo gadoodsan, islamarkaasna ka hor yimi siyaasadda maamulka Hirshabelle. Dhowr jeer ayay waxay la wareegeen caasimadda, dhowr jeer ayay waxay la wareegeen caasimadda Beledweyne. Sidoo kale dagaallo ayaa ka dhacay, qulqulatooyin badan ayaa ka dhacay. Dhowr jeer ayaa markaa waxaa laga saaray maamulkii amaba maamulkii gobolka Hiiraan, waxaa xabad lagaga saaray ama qori afkii lagaga saaray magaalada Beledweyne. Haddaba ruudka ama halka khilaafka uu ka unkan yahay ayaa ah laba qodob. Labada qodob haddii aan la xallina, maamulka Hirshabeelle halis weyn buu ku jiraa. Hirshabeelle oo halis gashana wax u dan ah maaha dalka iyo dadka, wax u dan ah maaha. Hirshabeelle khilaafkeedu waa laba qodob. Waa kow, markii la aasaasayey waxaa lagu heshiiyey madaxweynaha iyo caasimadda in lagu kaltamo. Hadduu Xawaadle caasimadda qaato, hadduu Xawaadle madaxweynaha qaato, Abgaal inay Jowhar inay ahaato caasimadda kumeel gaadhka ah. Jowhar hadday madaxweynaha qaadato, Beledweyne inay ahaato caasimadda kumeel gaadhka ah. Tii baa meesha laga saara. Waa intaas weeyaan, tii ayaa meesha laga saaray. Jowhar baa caasimaddii qaadatay, Jowhar baa caasimaddii kumeel gaadhka ahaydna haysa. Waayo waxay ahayd in loo soo raro oo isla markiiba automatically madaxweyne caasimadda ay Beledweyne caasimadda si kumeel gaadha usii qabato, sidii mararkii horeba dhacdayba. Sidoo kale qodobka labaad ee markaa reer Hiiraan ay mari la-yihiin ama ay liqi la-yihiin waa Dabageed oo mushkilad ah. Yuusuf Habar, Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, sida aada ogtihiinba waxa weeyaan mid ka mid ah hogaamiye kooxeedadii 30kii sano dalka markaasi isbaarooyinku u yaaleen, waxaana ku fushaday danahooda ku fushatay amaba madaxweyne ku-xigeen ka dhigtay, iyagoo xilligaasi beesha Xawaadle ismari waayey nimankii xukunka ka degay ee la odhan jiray Nabad iyo Nolol, ee kooxdii labadii nin ee Farmaajo iyo Fahad, labadaasi nin oo markaasi Cali Guudlaawe iyo Yuusuf Axmed Xagar Dabageed meesha dhigtay, iyaguna markaas ku danfushaday wax maslaxadana aanay markaasi iyagoo aanu lahayn wax maslaxada amaba u eegin wax maslaxada oo markaas ay u leeyihiin dadkooda ay u leeyihiin. Saaxiibayaal, barnaamijkeena iyo mid lamid ah inta aynu isku soo noqon doono, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.